Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani UK, khaasatan magaalada London, iyo taageerayaasha ururka Hilaac ayaa waxay soo agaasimeen xaflad aad u ballaadhan oo halkaasi lagaga daahfurayay magaalada tani London. Ururka Hilaac oo ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK goboladiisa ayaa isugu yimi xafladaasi, iyada oo ay kasoo qayb galeen xisbiyada qaranka, mas-uuliyiin qaranka ka tirsan oo haatan ku sugan dalka kani UK, iyo guddoomiyaha ururka Hilaac mudane Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo haatan ku sugan dalka kani UK. Haddaba dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ee waxgaradka ahaa, rag iyo dumarba lahaa, ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaa inoola fadhiya maanta Professor Axmed Ismaaciil Samatar, aqoon-yahankii aqoon-yahanada. Ku soo dhawow xafladdan aanu kugu qabanayno London. Sida aad la socotaan, Professor Axmed Ismaaciil Samatar markii hore wuxuu ahaa aqoon-yahan keliya, wuxuu noqday imiga siyaasi, waxaana uu hogaamiyaa ururka Hilaac.
Inta aan wada ognahay dhammaantiin waan nii mahad celinayaa brofesorka iyo wafdiga ag fadhiya, salaadiinta iyo boqorrada iyo dhammaanba haweenka sharafta halkan caawa jooga.
Ilaahay baa mahadle. Awalan waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan bilan ee aynu caawa ku soo dhoweynayno guddoomiyaha ururka Hilaac, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, oo runtii ah nin aqoon-yahana oo annagu haddaannu Kulmiye nahayna Kulmiye nala ahaan jiray, kana dhashay waxqabadkayagii Kulmiye, maadaama oo aanu annagu ururada furnay.
Xisbiyadii oo dhan baa kuu yimiday oo kugu soo dhoweynaya mashraxa siyaasadda ee Somaliland. Insha Allahuna waad ka guul fiicanna waad ka gaari doontaa. Waxaan kaloon maanta idiin sheegayaa guushii Kulmiya uu gaadhay 2017 waxaa iska lahaa brofesorka.
Anoo ku hadlayo xisbiga Waddani ee cududa weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si mug iyo miisaanle u soo dhoweynayaa brofeseerka Axmed Ismaaciil Samatar oo ma garanaysaa aan muddo badan sugaynay, muddo badan aan sugaynay inuu ma garanaysaa London inoogu yimaado.
Waxaan leeyahay dagaalkaas si kasta oo lagu joojin karo ama meel kasta oo nabadda loo mari karo in loo maro oo dagaalkaa la joojiyo. Dagaalku haddaan la joojin, siriq buu gelayaa, meelaan laga soo saari karinin buu gelayaa. Taa markaa si aanay u dhicinin, nabadda in badan xitaa tanaasulaad ha la sameeyo.
Dadka qurba joogta ah ee gobolka Awdal ka soo jeedana waxaan farayaa, dad badanba oo qurbaha joogaba waxay leeyihiin gobolkii Awdal in maad aragtay dab la geliyo oo brobagando wada. Dadka reer Awdal waa dad maskaxdooda ku filan tahay. Beri dhoweed halkan bay yimaadeen iyagoo lacag sita, waxayna yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaad noo iibisaan demdemis, iyaga oo diidaya hal guri hadduu gubto guriga labaad inuu dabku gaadho. Waxaanan u iibinnay demdemiskii. Nabadgelyadooda iyo dalkooga sidaasay u jecel yihiin. Waxaanan leeyahay dadka qurba joogta, nabadgelyadiinna ka taliya, dantiinnana ilaashada. Ururka Hilaacna ku soo dhawow magaalada UK.
Waxaan jecelahay inaan dadkii iga horreeyey halkay mareen maro oon hadalka muujiyo inay naga muuqato dhammaanteen inaan ka xunnahay inay dhacdooyin aan Somaliland dhammaanteed aanay ku farxin ay ka dhaceen magaalada Laascaanood. Anigu shalay baan ka imid Hargeysa. Waxaan qirayaa anoo halkaa taagan in qof kastoon la hadlo uu dareemayay, uu ka xumaa, uu jeclaa. Waxaan ka hadlayaa bulshada halkaa deganay. Uu jeclaa qof kasta inay colaadaasi soo afjaranto, laakiin dee adduunyada wax perfecti ma jiro. Waddankuna waddan ahaan qof walba Ilaahay waddan buu ku abuuraa, dhul buu ku abuuraa, bad baa leeyahay, dhul buu leeyahay. Laakiin dee bii'adda dadka ku nool mararka qaarkood qaladaadku way dhacaan. Ilaahayna markaa colaadahaasi waxaan rajaynayaa dadaallo badan baa loogu jiraa dowlad iyo dad iyo dhinac kasta in Ilaahay Ramadaantaa soo gelaysa ka hor, sida uu Cabdicasiis sheegay, in ay abuuranto jawi lagu wada hadlo.
Bini aadamkuna waxa uu ku wada hadlaa marka uu wada hadlo ayaa wax la isla afkartaa.
Waxaan leeyahay haddaba dalku u sharaxay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka mid noqdo ragga musharaxiinta ee la tartamaya musharaxa iyagaanu wadnoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, inay tartamaan brofesoorka oo ciyaarta ay soo wada galaan baan Ilaahay ka baryaya. Waanay dhici doontaa insha Allahu siduu iminka u socdo. Intaa waxa ii dheer waa niman yahow Gaariyaa wuxuu yidhi, intaa waxaan kaga baxayaa soo dhoweynta brofesoorka. Inta kaleaan leeyahay qurba joogta hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay qurba joogta, Gaariyaa wuxuu yidhi ninka doorkan maanta u dooyeystay madaxnimo horta mee dalkii iyo dadkii u xukumi lahaa, soo maaha? Maanta Somaliland dal iyo dibadba in laysku duubnaado oo maanta halkaa uu musharaxa qiimaha lihi awtii inuu ka sharaxan yahay, maanta in laysku duubnaado oo Somaliland sharafteeda iyo karaamadeedaba la dhiso oo la ilaaliyo oo waxyaabaha yaryara innaga dhexdeenna isu muuqanno horta la ilaabo weeye. Dadka indheer garadka waxaa la yidhaahdaa dadka waxa fog arka, ninna inta yare berri buu arkaa, ninna future ku arkaa.
Gabagabada xafladda ayaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha ururka Hillaac, waxauu halkaasi ka jeediyey khudbad aada u qiimo badan oo kaga awaala waramayo ururkiisa iyo hankiisa siyaasadeed, iyada oo halkaasina uu ka hadlay arrimaha nabadgelya ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ururkan waa Somaliland urur ah, urur gobolaysan maaha, urur dee Gabiley ay leedahay ma aha, urur Awdal kelideed ay leedahay ma aha, urur Maroodi Jeex ay leedahay ma aha. Waa urur ummadda Somaliland ka dhexeeya dee oo qaranka doonaya in waddo cusub lagu rido oo wixii hore ee wanaagsanaana la ilaaliyo ean qabsannay 30-kaa sannadood. Wax badan oo wanaagsan baa Somaliland ka dhacay oo qabsoomay, de waa in la ilaaliyo oo la kaydiyo dee oo la ilaaliyo. Aniga qalbigaygu caawa murugo badan baa ku jirta, murugo badan ayaa ku jirta oo gundheer, oo sababteeduna ay tahay dadka reer Somaliland ee weliba maatida ah, shicib ah, ee geerida badani ay ku dhacday, noloshoodii ay maxaanku lahay kala daadatay. Ee reer Laascaanood halkan waxaan doonayaa salaan inaan uga diro. Annagu xafiis baanu ku leenahay magaalada ururkayagu, dadkii ka shaqaynayay weli way taagan yihiin oo waan la hadlaa goor walba. Halkan caawa salaan baan uga dirayaa intii naga geeriyootay, Ilaahay samirkeyga hayna siiyo, iyagana naxariis Ilaahay ha siiyo. Caawase aniga qalbigayga iyo maskaxdeedaba culays badan oo tiiraanyo iyo qoomamale ayaa ku jirta. Shaki kuma jiro in dhaawaca halkaa ka dhacay, mashaqada halkaa ka dhacday, balaayo iyo baasta halkaa ka dhacday, khasaarahay keentay inuu muddo dheer inala sii socon doono, shaki kuma jiro. Waayo waa siday tahay dee, markuu meel dagaal ka dhaco, haddii maanta la joojiyo waxa sii soconaya dhaawacii iyo dadkii macaanku dhahay ku baaba'ay, xoolahoogii ku baaba'een, marka muddo badan bay sii jiitamaysaa. Laakiin dee taasi waxay ku xidhan tahay sidaynu wax uga qabanno.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Guuleed, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.